Waxaan nimanka dhagar qabayaasha oo shacabka Soomaaliyeed inay kumaadaan mar har habeen ay isku dayaan. Waxay dhacday galabta in meesha Fiyaad la yidhaahdo ama hotelka Dorbin baarkankiisa ay baawur la beegsadeen. Halkaasna waxaa goobtaas markaas marayay dhalinyaro badan oo kasoo baxday Liida, ka timid dhinacan Liida maanta maadaama ay Jimce ahayd. Sidoo kale dad kaleoo dumar habeenoo meesha wax isaga gadgadanaya, marka dadkaasay meesha ku laayeen. Sidoo kale baabuur kalaa jira iyagana ay kusoo beegsadeen dhinacan siidkan ay kasoo galaan. Ciidamadoo halkaas aad aad ugu ammaanayna ay ka hortageen. Markay ciidamada kasoo baxsadeen, xabadaha lagu furo, baabuurka meesha kugu qarxay. Sidoo kale waxaa la socotay shan naftood haligayaa ah. Shantaasna waxa waaye ciidankaan aad aad ugu ammaanayaa goobta ay ku dileen. Intaasaan maanta dhacday. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed mar in badan hore uga codsan, haddana ka codsanaynaa inay xogta la wadaagaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan leenahay annaga marna ma niijabayno dadaalka ay ku jiraan ciidamadana qaybahooda kala gedisan, iyo annaga marna ma gaabin doono ilaa aan kasoo afjarno qarax inuu ku dhaco waddanka Soomaaliyeed. Dadka dhaawacna hadduu Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala waa la tacaali doonaa, wixii dalka dibadiisa u baahan waa loo qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ka dhacay magaalada Muqdisho, isgoyska Fiyaad iyo kii kale labadaba, waxaan leenahay intii ku dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaah ha caafiyo. Dadka dhaawaca isbitaallada ku booqanayna waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu bogsiiyo. Gobolka Banaadir iyo dowladda federaalkana wax alaale wixii la qaban karo oo qabanayaan. Shacabka Soomaalida waxaan rabnaa inay ku midoobaan la dagaalanka argagixisada. Waxaan rabnaa in shacabku ku midoobo in dadkaas dhibaatadu gaarta aan wax u wada qabanno. Waddankan wuxuu u baahan yahay in aan nidhaahno kooxaha argagixisada wakhtigooda waa dhammaaday, waana inaan ka dhabaynaa shacabka Soomaaliyeed guryaha ay ku dhuumanayaan dadkan waxaas ay ku soo abaabuleen ku samaynayaan dad unbaa ogaa. Qof kasta Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inuu la shaqeeyo hay'adaha amniga si aan uga guulaysan.